Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayeen guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa si cad u sheegay inaanay Somaliland khusaynin daynta la sheegay in Baanka Adduunku ka cafinayo dowladda Soomaaliya.
Maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Baanka Adduunku, in dowladdii la ohan jiray Somali Republic ee 60kii la aasaasay ee 91kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xoogoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqaddu ay soo qoreen, ay soo baahiyeen, mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara, sidoo sanado gaar u taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burtay magaca Somali Democratic Republic 91kii bay kala baxday. Somaliland oo markii horena dowlad gaara oo ku biirtay ahayd ilaa 91 goori bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafada jirtaa, Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ogna. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowladood 60kiisu tagay 91ka kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii laleeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo wax u qabansaan idinka idiin taalla, annagu Somaliland baanu.
Sidaa madaxweynuhu soo gudbiyey, waxaanu isku wada raacsannahay in Soomaaliya iyo Somaliland laba dalood dee jaar ay yihiin oo walaalo ah. Baankuna waxaanu leenahay waxaa ku waajibay inuu si gaara ula kala dhaqmo Soomaaliya iyo Somaliland.
Marka waxa weeye lacagta waxaa lagu talagalay inay ku campaign gareeyaan yararkaa Villa Soomaaliya qabsaday, inay ku campaign gareeyaan, leanna dowlad aan dadkeedii ka wakiilahayn oo sharcigeedu ku socon Soomaaliya Itaaliya ku socon in oo 8 bilood u harsan tahay inay idhaa haddaa lacag loo sii daynayaa. Lacagtuna maaha la siiya, waa amaah kale, waa amaah dul saaran.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintani waxay si wada jira uga hadleen ganafkana ku dhufteen caydhintii golaha wakiiladu maanta caydhiyey labadii xubnood ee mucaaradka ugu jiri lahaa guddiga doorashooyinka ee cusub.
Talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaanu isu wadano. Commissionka dhibtiisa wuxuu ina gaarsiiyey 2 sannadood dheeraad, wajiyaal badan buu leeyahay ayuu lahaa, khilaaf badan baa ka jiray, dalkoo dhan baa ku jira dhibaato 2 sannadood iyo ahayd oo khilaaf caynkaas oo laga murmayay. Waynu soo afjarray iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyey oo xisbiyada mucaaradka la ogoleystay inay labadii keenan ay ogolaadeen oo ummaddii kale raacsanayd iyo wixii khilaafaan aynu dhammaynay oo ay ahayd midnimada inaynu u dhaqaaqno oo aynu doorasho higsano haddii Ilaahay balaada naga dul qaado, midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jireen maanta inaan ansixiyaan. Arrintaasi kamaanaan filin, qarankuna kamuu filin sabab loo soo celiyay nimanka. Waa sadee go-e oo waxan wixii uu gaadhay maanta taas way dhacday. Talaa looga noqon qaran ahaan iyo xisbiyaal ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda, talaynu isugu noqon or maxaa inoo daraynu eegi.
Goluhu wuu madax bannaan yahay sidaa madaxweynuhu sheegay, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga inaan diidmadaasi waxba ka bedelaynin in doorashadii qabsoonto. Doorashadii way qabsoomaysaa.
Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, ficiltanku ha ka baxa meesha. Ficiltan waddan laguma wadi karo. Waddan waxa lagu wadi karaa issues: maxaa fiican, maxaa qaldan, maxaa wanaagsan. Waxaan leenahay imankana caqligu ha shaqeeyo, arrintan way soconaysaa, ayaan lagu ceeboobin. Shacbiga reer Somaliland doorasha u diyaar u yahay, dowladdu doorasho bay u diyaar tahay, asxaabtu diyaar bay u tahay. Ciddii is hortaagtaa dee iyadun baa isqaawisay oo xis yeeshay. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay iyagana in si dhaqso ah arrintaas inooga dhammaato, adduunku wayna sugayaa.
Mar kale codbaahiyaha madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay waxa uu soo hadal qaaday ardaydii Somaliland ee wax ku baranayay dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in ardaydaasi dalka dib ugu soo laaban doonaan Arrinta la xidhiidha xanuunka warwarka badan dunida ku haya awgeed. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.